Abbaare 4ta galabnimo ee maanta magaalada Gaalkacyo waxaa lagu wadaa in lagu aaso, Rabbi ha u naxariistee, Saabiriin, gabadhii sida foosh xun loo dilay, adduunkana lagu silciyey. 4ta galabnimo oo saacado kooban oo keliya ay naga soo xigaan ayaa markaasi shacabweynaha reer Gaalkacyo loogu baaqay inay isugu soo baxaan si ay markaasi ay u aasaan, salaada janaasadana ay markaasi ugu tukadaan Saabiriin. Maanta ayaa la aasi doonaa oo aaskeeda ugu dambeyn maanta ayuu noqday. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa shacabkii Gaalkacyo oo haatan loogu baaqay inay iskugu soo baxaan, salaada janaasada ay kasoo qayb qaataan oo ay markaasi aasaan Saabiriin. Dadka inta badan, gaar ahaan haweenka reer Gaalkacyo, waxay rabeen in Saabiriin weliba naagtii dishay ee Hodan oo shalay la xukumay hal mar la isla aaso, laakiin ma aysan noqon oo meydka Saabiriin dhowr maalin, 9 maalin oo xiriira ayuu tallaagad ku jiray. Maanta waa ku 10. Marka maanta ayaa laisku raacay ugu dambeyn in la aaso oo markaasi Saabiriin gurigeedii rasmiga ahaa ee qabriga la geeyo, maadaama adduunka lagu silciyey, aakhirana howsheeda loo fudaydiyo oo laiska aaso. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa haweenka magaalada Gaalkacyo oo maanta isku soo bixii ugu weynaa isugu soo bixi doona si ay markaasi Saabiriin ay ugu hubsadaan in la aasay oo gurigeedii rasmigaa la geeyey. Ololahan in Saabiriin si degdega lagu aaso, meydkeeda aanan la haysan, waxaa qayb lixaad leh ka qaatay haweenka. Culimada ayaa runtii ka dhiidhiyey in meydka Saabiriin aanan fridge lagu haysan, maadaama ay dhimatay, la silciyey, adduunka rafaad la marsiiyey, nafta si arxan daran looga gooyey, meydkeedana aanan la sii haysan oo qabrigeeda la geeyo. Culimada ayaa kow ka ahaa oo runtii aad iyo aad bulshada iyo silamida dowladda ugu baraarujinayay in meydka gabadhaasi laiska aso. Barnaamijka aynu ku eegi doona, saaxiibyaal, qaar ka tirsan culimada xilligaa ku baaqiyay in si degdeg ah loo aaso Saabiriina halkan idinkula wadaagi doonaa. Bal marka hore, saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibyaal, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Qaybta hoose ee faaladana Saabiriin aynu dhammaantiina, saaxiibyaal, ugu soo wada duceyno. Aad iyo aad umahadsantiin. Maanta 4ta galabnimo oo saacado keliya ay naga xigaan ayaa lagu ballamay in la aaso Saabiriin Gaalkacyo. Maanta aaskaasi ayaa ka dhici doona oo si aad iyo aad ah sida la rajeynayo la isugu soo bixi doona. Haweenka magaalada Gaalkacyo ayaana diyaargarow hadda ku jira. 4ta galabnimo ayaa bacdisalaad ayaa markaasi la leeyahay hal isku soo baxo, Saabiriin ayaa la aasayaa, salaada janaasada ha laga soo qayb galo. Bulshada reer Gaalkacyo dhammaantooda arrinka ayaa loogu baaqay. Saabiriin naagtii dishayna si lamida shalay ayaa la xukumay, walow racfaan ay qaadatay oo racfaan uu furan yahay. Dadka shacabka ee reer Gaalkacyo waxay leeyihiin ama ay lahaayeen shalay inta aanan maxkamadda la keenin naagtaasi oonan la xukumin, haddii la xukumay xitaa Saabiriin iyo weliba naagta Hodan lagu magacaabay ee dishay hal mar haysla aso, laakiin ma aysan noqon. Dadka shacabkaana arrinka ay rabeen oo ay hormuud u ahaayeen. Marka runtii wixii la joogaba, Saabiriin ay fridge ku jirtaba, maanta ayaa la aasayaa Saabiriin. 10ka galabnimo ayaa gurigeedii rasmiga la geenaya. Marka dadka shacabka, gaar ahaan haweenka reer Gaalkacyo, waxay ahaayeen dadka intaa dhan soo gaarsiiyey meydka Saabiriin, oo dadyo waxaa jiray saraakiil caana xitaa ay ku jiraan oo ay qayb ka yihiin oo rabay in kiiskan ay markaasi marin habaabiyaan oo meydka Saabiriin dadka aanan ogeyn si qarsoodi ah lagu aasoo qabriga la geeyo si kiiskan loo daboolo. Cisbitaalka afaafkiisa hore ay soo dhoobteen. Waxay diideen dadkaas shacabka ahaa, haweenka ahaa, in Saabiriin meydkeeda aan halkaa laga qaadan ilaa ma ay cadaalad ka helayso, fridge-na ilaa iyo xilligaa ay ku jirtay. Marka dadkaasi haweenka u badnaa waxay qayb lixaadle ay ka yihiin ama ay kasoo qaateen in Saabiriin ay cadaalad hesho, iyadoo la wada joogana la aaso. Culimadan ayaa ka mid ahaa ee kuwa ku jiray qaybta hore ee ku baaqay in Saabiriin si degdeg ah loo aaso. Ilaa arka, kadibna isku soo laaban doonaa, saaxiib yaal, fikradiinan xoreytiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo dhowr arrimood oo ku saabsan gabadhii Saabiriin ee dhimatay ama la dilay. Ilaahay ha u naxariiso, jannada Allah geeyo. Dad walaalo ah oo kala duwan Baa ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta ila soo xiriirayey oo afar arrimood bay leeyihiin may culimmadu ka hadasho. Marka waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Marka koobaad, gabadha waa in la duugo. Ikhwaani, diinteennu waxay qabtaa sida Nebiga sala Allah alay wasalam xadiis saxiixa kaga sugan, xadiis Imaam Albukhaari uu wariyey, Muslim, xadiidi Abu Hurayra, inuu nebigu lehy sal Allah alay slam: "Asricuu biljanaaza", janaazada dedejiya. Hadday khayr tahay oy wanaagsan tahay oo mid saalixad ay tahay, khayr baad u hormarinaysaan. Hadday wax kala tahayna, shar baad isdhaafinaysaan. Janaazada dedejiya. Xadiid kale Imaamu Dabaraani uu wariyey oo laga wariyey Cabdullahi bni Cumar ayaa nebigu wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam: "Qofkiin marka uu geeriyoodo ha xabisina ee qabrigiisa u dedejiya." Waxaa itifaaqa culimmada muslimiintu waxay isku raacsan yihiin haddii meydka xaqiiqa la hubiyo inuu geeriyooday oo dhintay oo noloshiisa aan laga shakisanayn, in la boobsiiyo oo janaasadiisa la dedejiyo. Dadka hadda gabadha xabisay ee dhahaya yaan la duugin, masaladaasi Ilaahay uga baqa. Gabadha in cadaalad loo raadiyo oo keyskeedii la xalliyo oo waxay mudan tahay la mariyo iyo in la duugo waa kala labo. Wuxuu nabigu lehy sala Allah alay wasalam: meydka markii qabriga la dhigo oo dafnigiisa ama duugtiisa la dhammeeyo baa laba malag u yimaadaan. Xadiidkaas waxaa laga faa'iidaystaa haddii qofka la xabiso oon la duugin, oo ay dhici karta maalmo inuu talaajo iskaga jiro ama inuu iska joogo, qofkaa lama xisaabinayo. Macnaha qofka xisaabtiisii in janno loo diro oo hadduu ehlu janno yahay la janneeyo, qofkan waxay ku xiran tahay xisaabtii. Macnaha kama hadlayo, dadku masaa'il bay isku khaldaan. Qof badda ku dhintay ama bahal cunay ama meydkiisii la waayey waa la xisaabinaya, Ilaahay baa og sida loo xisaabinayo. Laakiin qofka markii la xabiso oo janaasadiisii ay daahdo maalin, labo maalmo ay daahsan tahay, xisaabtii way sugaysaa. Marka maxaad u xabistay qofkan? Yaa mas-uuliyaddaana siiyey? Yaa nagu addoonsaday inaan xabisno? Yaa mas-uuliyaddeeda maalinta qiyaamo qaadi doona hadday kula dooday ku dhahda maxaad janaasadeydii u xabisteen? Marka gabadha waa in la duugo, Ilaahay looga baqo. Masaladaas masalada koowaad waaye. Masalada labaad, waxaa cajiib ah oo yaab leh, dad waxaa jira gabadha jirkeedii oo meelaha qaarkood qaaqaawan yihiin oo silic ka muuqdo social mediaha wareejinaya, oo sida TikToka iyo Snapchatyada iyo Facebookyada iyo warwareejinaya, oo viewers iyo ku raadinaya, views iyo likes ku raadinaya iyo share. Subxaan Allah, yaa ku fasaxay? Qofku markuu geeriyoodo xurmuu leeyahay. Xurmadii intuu noolaa oo uu lahaayoo kale buu nebigu leeyahay bu sala Allah alay wasalam. Yaa marka ku fasaxay ama noo fasaxay gabadhii in la warwareejiyo meydkeedii iyo jirkeedii oo meelaha la sheergareeyo la wadwado? Yaa noo fasaxay? Waxaa cajiib ah maxkamadda dadka joogay ee u fasaxay dadweynihii intay sawiradii gabadha bannaanka u bixiyaan in meelaha la wareejiyo. Haddii meydka lasoo bandhigayo waxyaabo adilo ah ama caddayn caddaynaysa qaabka uu shilka u dhacay ama qaabka loogu xadgudbay, waa inay maxkamadda gudaheeda ku ekaato. Laakiin waa ceeb, waana wax laga naxo, dadkiina ka ooyeen, dadkii dhallinyaradii markay arkeenna ay le hurdadii baaba naga tagtay in gabadha meydkeedii la wareejiyo oo la sheergareeyo oo meelaha la gelgeliyo. Arrinkaas ma bannaana, waa xaaraan, waa mamnuuc diiniyan iyo caqliyanba. Ilaahay uga baqa. Permission iyo fasaxna uma haysataan. Ehelkeeduna idinma fasixin, iyaduna idinma fasixin, qof kalena ma fasixin. Waa in gabadha cawradeeda la asturo, ceebteeda la asturo, xataa hadday dhimatay. Maxkamadda iyo dadka dembi baaridda iyo dadka ay khusayso ha ku ekaadeen waxyaabaha laisla wadaagaya sawirada ah. Qodobka saddexaad oo raba inaan baraarujiyo, dad waxaa jira, subxaan Allah, iyagoo dhahaya gabadhii baan cadaalad u raadinaynaa, jidadka burburinaya oo dhagax tuuraya oo dhulkii fasahaadinaya. War walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Dhulka hagaagsan ha duminin. Haddaad dhagax ku dhufato dhul hagaagsan oo dumiso, aduu aakhire Alla ku weydiinaya.
Haddaad jid baloogto, aduu Alla ku weydiinaya. Haddaad derbi dumiso, aduu Alla ku weydiinaya. Haddaad maal dayacdo, aduu Alla ku weydiinaya. Yaan looga jawaabin falxumaday dhacday falxumo kaloo ah in wax la burburiyo, in wax la gubo, in wax la baabi'iyo. Arrinkaa lama ogola diiniyan iyo caqliyan ba, ha la joojiyo. Midda ugu dambaysa, gabadha cadaalad ha loo raadiyo, Ilaahayna keyskeeda ha looga baqo, ha la dhammeeyo arrinkan. Gabadha waa in la duugo, waa inaan derbiye iyo dhagax la jajabinin, waa in janaasadaa la dedejiyo, waa in cawradeeda iyo jirkeeda la asturo, waana in cadaalad loo raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.